Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si mug iyo miisaan bare lagu soo dhoweeyey xulka gobolka Saraar ee dhinaca orodka uga qayb galay, kaasoo sanadkan ku guulaystay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca orodka. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar oo lulaya caleemo qoyan islamarkaasina aad u tiro badan ayaa waxa ay kaga hortageen deegaanka Kirir oo 30 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Caynaba. Ciyaaryahanada dhinaca orodka ee gobolka Saraar ee sanadkan ku guulaystay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca orodka ayaa waxaa lagu soo wareejiyey shaaricida waaweyn ee magaalada Caynaba, waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadallo soo dhoweyna uga jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shiraduuble, Brofesor Saleebaan Cali Cawad oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saraar iyo Axmed Muuse Jaamac oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad. Waxayna si mug iyo miisaan bale ugu hambalyeeyeen orodyahanada gobolka Saraar ee sanadkan guusha ka soo hooyey koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca orodka.
Halyeyga heer caalami, heer qaran, heer gobol intaba kasbaday Jaamac Maxamuud Aadan, oo sababtiisa maanta guusha Caynaba ay maanta halkan isugu timi sababteeda. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa inamada xaqiiji iyaguna muujiyey ee soo qaaday koobkii orodada Somaliland, iyaguna soo qaaday, halkan uga mahadnaqaya.
Yidhi kuwa maqasha celiye ninka maahir foofsha hadduu maadha hawdka iyo maajeenta daajiyo, hadduu midafka afxidho, ruuxba beesigu jira waa halkuu ku mayraco, kii wanaag mutaystana waa lagu majeertaa. Dhallinyarada dhammaanba waxaanu leenahay inaad ku dayataan dhallinyarada maanta guusha gobolka u soo hoysay oo gobolkaaga uunbaad wax.
Labaadka waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada gobolka Saraar, weliba magaalo madaxda degmada Wadaamago, ilaa intaan soo maraynay oo dhanba milicdaa taagnaa ee intaaba u taagnaa siday u dhiirigeliyaan dhallinyaradooda guusha soo oratay. Aad iyo aad baa iyagana ugu mahad celinaynaa. Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, tababarihii weyla caanka, halyeyga qaran iyo halyeyga gobolkaba, runtiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo halkan naga diray markuu dirayey kuna sii dardaarmay qofkii haddaan koobka idinkoo sida mooyaane ugu soo noqonina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii ka badbaadayna arrinkaas ee latiisii fulaysana ee orodyahanadii dhiigga u shubay orodka. De waxaa weeye, sidaad og tihiin, guul bannaan iska taalla ma jirto, gows dambeed iyo xaas baa lagala soo baxaya. Aadan baa oo dheerkiisa nagu soo iyo guddidii dhallinyarada ahayd iyo xubnihii guddida ahaa iyo guddidii qurba joogtahayd iyo wasiiradii 40-ka casho muddadii 25-ka casho ee Hargeysa ku sugnayn lahayey iyo guddidii Hargeysa, dhammaantiiba waxaa leeyahay aad iyo aad.
Soo dhaweynaynaa maanta oo farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno orodyahamadii gobolka Saraar ee koobkan dusheeda sugan inoo keenay. Soo dhowaada baanu leenahay. Xalay waxaan dhegaysanayey gobolka Gabiley maayirkeedii oo leh waxaanu keeni doonaa Nuur Faarax baanu keeni doonaa hadda macallin.
Isu keenay si nabadgelya inoogu qabsoontay hawsheennii. Waxaan u mahad celinayaa kale Jaamac Maxamuud Aadan, halyeyga qaran, gaar ahaanna gobolka Saraar, guusha uu gobolka u soo hooyey, ardadii uu waxbaray. Waa Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha reer Saraareed sidaa isku duumida ee nabadgelyadana wada ilaalino, uga wada shaqayno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan.
Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa dhallinyarada gobolka u safatay ciyaaraha kubadda cagta iyo orodadaba. Waxaan idin leeyahay, kubaddii cagta dee waa laynaga badiyey, laakiin maxaynu badinay innagu? Orodkii gobollada Somaliland oo dhan. Waxaynu sidanaa maanta oo dusheenna yaalla koobkii Somaliland ee orodada. Guushaa waxaa inoo soo hooyey aad iyo aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa dadweynaha gobolka Saraareed, hadday tahay Wadaamagow, hadday tahay Cunaye, hadday tahay Caynaba. Santii dadweynaha gobolka Saraarow, gobolkii guushaynu nahay, gobolkii guushaynu nahay. Somaliland saddex koob bay isugu timi, mid baynu sidanaa. Haddaynu laba qabanno ma waynu barriqo ahaynbe, yaa ishaabay nala tegi lahayde, kanaa inoogu filan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.